Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa uga warbixiyey safarkiisii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay isaga iyo wafdigiisa halkaasi ay gaareen, uuna ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka waramay xaaladda nololeed ee degmada Aadan Yabaal oo uu sheegay in khawaariijtu dhibaatooyin dhinac walbaba ay u geysteen shacabka ku noolaa degmada, islamarkaana maanta ay dib u heleen xorriyad buuxda. Waxa uu ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee naftooda u huray sidii ay isaga xoreeyeen cadowga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa faray dhammaan wasaaradaha ku shaqada leh baahiyaha ka jira degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee laga xoreeyay cadowga inay ka howlgalaan sidii ay uga fulin lahaayeen mashaariic horumarineed oo wax looga qabanayo baahiyaha ka jira halkaasi. Waxaa sidoo kale isna golaha wasiirada warbixin siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo ka waramay shirarkii uu kaga qayb galay dalalka Niger, Jabuuti iyo Angola oo dhammaantood looga hadlay arrimo la xiriira isbeddelka cimilada, amniga iyo isku dheelitirka horumarada dhaqaalaha dalalka Afrika. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba hindis sharciyeed oo ay golaha usoo bandhigeen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina labadan hindis sharciyeed marka ay golaha wasiirada akhriyaan ayaa la filayaa inay meel mariyaan, kadibna waxaa loo gudbin doonaa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.